Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii bahda Ilaysna waan u mahad celinayaa kaalinta muhiimka ay kaga jiraan halganka. Haddaan intaa ka gudbo, waxa weeyaan, Mustafe, barnaamijkaanu maanta meesha u nimid waxa weeyaan in aanu meeshan aad aragto waxaa la yidhahdaa Speaker Corner baa la yidhahdaa. Waxaa isugu yimaadaa dad kala duwan baa isugu yimaada. Waa meesha magaalada mataqaanaa London centerkeeda ah. Dadka mataqaanaa tourismka ah, dadka wadamada kala duwan ka yimid oo dhan baa isugu yimaada. Hay'ado iyo dad badan, organizationno fara badan oo khusaysa ka hadlo ama iyagu mataqaanaa u taagan dadka dulman inay u doodaan ayaa maanta meesha isugu yimid. Annaguna maanta ujeedada aanu OYSU ahaan aanu mataqaanaa u nimid waxay ahayd in aanu qaybino waraaqo ka hadlaya tacadiga waddankeeni ka jira, mataqaanaa dadka reer Ogaadeniya lagu hayo, barabixinta lagu hayo, dilka, kufsiga, dhaca xaqdarrada ee mar walba lagu hayo, inaanu u gudbino hay'adaha ay khusayso.
From the women and children perspective, the Ethiopian government has systematically attacked women and children as they are the weakest in the society because they cannot defend themselves. The raping of women by the Ethiopian soldiers is very common in the Ogaden territory. Many women have died or become disabled from gang rapes. According to eyewitnesses' accounts and evidence from the victims, these rapes in broad daylight, sometimes in front of the victims' children and relatives. It is dehumanizing and degrading, and it blackmails the victim's family. So we, the Ogaden community, appeal to the public to demand from their governments, the governments who sponsor Ethiopia, to take heed of the crimes against humanity being committed by the present regime of Ethiopia.
Run ahaantii waad arkaysay, waxaanu qaybinay maanta leafletyo ama waraaqo aad u fara badan oo aanu mataqaanaa ugu talagalnay in ay dadku ku ogaadaan xaaladda rasmiga ah ee dhabta ah ee ka jirta mataqaanaa waddankii ka jirta Ogaadenia. Taasaa mataqaanaa ugu muhiimsanayd barnaamijkaanu maanta meesha u nimid. Waxaa sidoo kale aanu ka hadlaynay tabarucaadka ama mataqaanaa lacagta ay Yurub siiso Ethiopia in aan loo adeegsanin, in ma garanaysaa, xuquuqda inaan loo adeegsanin dadka bini aadanka lagu taakuleeyo ee loo adeegsado arrimo military iyo wax lamida loo adeegsado, in ciidamada Ethiopia ay u fasaxan yihiin dadka waxay doonaan inay ka sameeyaan oo full permission and purity la siiyey, in mataqaanaa dadka say doonaan ay ka yeeli karaan, iyagoo ugu marmarsiiyanaya waxaa taageertaa dadka mataqaanaa dowladda kasoo horjeediya wax lamida. Marka waxaa weeyaan arrintaanu maanta u nimid u weyni waxay ahayd tacadiga dhabta ah ee ka jira mataqaanaa dadka reer Ogaadeniya lagu hayo in ma garanaysaa aanu meesha ka muujino. Waad aragtay sa ay dadkuba ka maqhraad kacayeen, millions and millions, dad aad iyo aad u badan oo malaayiin ah oo mataqaanaa Soomaalida reer Ogaadeniya ah ayaa qaxa oo meel walba daadsan. Dadkaasi maynan waddankoodii uga imanin, maxaan ku rahdaa, hawada ku xumaatay darteed maynan uga imanin, maysan uga imanin in ay mataqaanaa iyagu ay doorteen inay intay qaxootiga yimaadaan ay nolosha qaxootiyada ka jirta ay soo arkaan bal waxay tahay, mayna uga imanin. Waa dad lasoo khasbay oo lasoo barabixiyey oo dhulka ay deganaayeen si khasaba weliba lagaga soo saaray. Inta soo baxsatay baaba weliba nasiib lahay. Inta meeshii ku mataqaanaa waddanka ku jirtaana waxaa weeyaan in ku go'doonsan xerooyin gaar ah oo askarta Etoobiya ka hayso gaadh, maxaa ku rahdaa, ay waardiye ka hayso, oo sida ay rabaan ay ka yeeli karaan, cid ay rabaan dili karaan, cid ay rabaan xidhi karaan, in alle intay doonaan iyagu aan wax cadaalada iyo wax xaqoo midna aan ka jirin waddankii, inaysan waddankii ka jirin baan horta maanta meesha inaan u xaqiijino dadkan hay'adaha faraha badan ee isugu yimid Corner Speech ayaa maanta qorshe anagu ahaa. Sidoo kale waxaanu la kulannay organizationno kala duwan ama ururo kala duwan oo iyaguna sidoo kale dulmanayaal ah oo aanu maanta qadiyadda Ogaadeen ugu saaxiiba samaynaynay inaanu u baahino, iyagana aanu u sheegno si aanu isu kaalmaysan lahayn, si dhibaatada jirta guud ahaan laga wada bixi lahaa. Waata adduunkan aynu joogno waxa weeyaan dadku ruux walba, qof walba waxaa la dhihi karaa mar unbuu cadaalad helay, waxaan ka ahayn dadka Soomaalida reer Ogaadeynaya. Marka waxaa weeyaan taas inaanu muujino oon dhibaatada waddanka ka jira dadka u baahino, taas ahayd muhiimadda weynaan Mustafa maanta meesha u nimid. Waananu ku guulaysanay run ahaantii. Aad iyo aad waraaqo fara badan baanu qaybinay. Waad arki kartaa dhalinyaradu meel kastay la taagan tahay, albaab kasta, meel kasta, cid kasta oo ma garanaysaa, kumanaan iyo kumanaan waraaqo oo ka hadlaya barnaamijka aanu maanta meesha u nimid ee ah xuquuqda bini aadanka, tacadiyada ka jira waddankii ayaanu qaybinaynaa, cid walbana waanu gaarsiinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahda Ilays iyo mataqaanaa warbaahinta reer Ogaadeen iyo guud ahaanba sida ay mataqaanaa wanaagsan ay uga qayb qaataan baahinta qadiyadda reer Ogaadeniya. Asalaamu calaykum, aad baad.